Soo baxa, codadkiina bixiya, taageera ciddaa rabtiin, laakiin waa inaad soo baxdaan, waa inaad doorashada usoo diyaargarowdaan, waa inaad diyaar u noqotaan oo shacabka aad doorataan, xisbiyada aad doonaysaan aad taageerataan. Idinka aragtidiina, fikirkiina xur u noqda, codkiina ku ciil baxa, madaxda aad rabtiin doorta. Shacabka aad doorataan, xisbiyada aad doonaysaan aad taageerataan, madaxda qaranka, kuwa xisbiyada, kuwa kaleo dhammaantood. Xaaladaha waddanka ka jiraan, khaasatan doorashooyinka iyo amniga iyo arrimaha wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed. Awalan, marka ugu horeyso, waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa, anigoo ah Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Waheliya, Malaaqa Xamar iyo Xamardaya, aana dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan, kaararkooda soo qaataan, codbixiyaal ay noqdaan, codkooda ay ku ciil baxaan. Qof kasta qofka uu taageersan yahay oo mataqaanaa uu soo baxay oo mataqaanaa kaararka lasoo qaato oo la cod bixiyo ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaya. Waxaan kale oo aan ku darayaa magaalada Muqdisho xaaladeeda amni ahaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskala. Magaalada amnigaa ka jiro, aad aday u fiican tahay. Amniga halkoo maraaya 100% aaday u fiican tahay, Ilaahay baa loogu mahadninaa. Waxaa u mahad celinayaa inta kasoo shaqaysay oo hay-ada amniga ugu horeeyaan iyo inta ka shaqaysay oo madaxda qaranka iyo cid kastoo mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga ka shaqaysana, ayagana waa u mahad celinayaa, khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminayo sidii shacabkan horumar u gaari lahaayeen, si ay macnaha aragtidooda iyo fikirkooda iyo xor ugu naqan lahaayeen ka shaqeeyey. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay shacabkan inay xoroobaan. Waxa laga shaqaynaya wax kale maahane, idinka aragtidiina, fikirkiina xur u noqda, codkiina ku ciil baxa, madaxda aad rabtiin doorta yow habeen maalin u taagan yahay madaxweynaha. Aada u mahadsan yahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka madax bannaan oo ayagana kaalin libaax ka qaateen si ay ummadda ugu shaqaynayaan, si ay ummadda habeen iyo maalin ugu taagan yihiin, si ay ummaddan mataqaanaa 34 sano, 35 sano ku dhowaad ummaddan si mataqaanaa u samayt bixi lahaayeen. Shaqada aa haysaan waxaan idin leenahay aad aad u mahadsantihiin, hore u socdaan leenahay. Waxaa kaloo wacyigelin fiican magaalada Muqdisho ka wado oo aad loogu rayaaqay oo shacabka habeen iyo maalin u taagan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ummadda shaqa u haysiin oo aada u fiican. Shaqadaas waxaa ka mid ah wacyigelinta amniga, dhiirigelinta dadka in la soo bixiyo, dadka in la wacyigeliyo, in la tuso 20-ka degmo, in maalin kasto ummadda loo sheego oo maamulka ama maamul sare ha ahaadee ama maamul hoose ha ahaadee habeen maalin u taaganyihin. Idinkana waa ku mahadsantihiin, khaasatan maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Muungaab. Shaqada aa haysato ummadda waa u riyaaqday. Saa darteed waxaan ku leenahay shaqadaada sii lama jibaar, horena u sii wad. Waxaan leenahay anaga waa ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay, garabkaada istaagsanahay. Ummadda aad u shaqaynayso waa ummadda adiga ah mas-uuliyadda u qaada waaye. Sidaa darteed waxaan ku leenahay guddoomiya, 100% aadaa u mahadsan tahay shaqada aad shacabkaada u hayso, geesinimada, raganimada, adkaysiga, dulqaadka, sabarka aad leedahay waa 100% aadaa u mahadsan tahay guddoomiya. Adiga iyo maamulkaada, inta kula shaqayso, inta kaa hooseyso, guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyada, dhammaantii waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, waxaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa: soo baxa, codadkiina bixiya.
Taageera ciddaa rabtiin, laakiin waa inaad soo baxdaan, waa inaad doorashada usoo diyaargarowdaan, waa inaad diyaar u noqotaan oo shacabka aad doorataan, xisbiyada aad doonaysaan aad taageerataan, madaxda qaranka, kuwa xisbiyada, kuwa kaleo dhammaantood. Shacbiga Soomaaliyeed ha xuroobo, sharaf iyo ciziyaa noogu beegan tahay. Annagana waa dadkii oo waxaan nahnay ummadda indhahooda ah, waana shaqada lahayn, waan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed hambaliya, hambaliya, soo dhowaada. Wasalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.